Nin waxaa jira Doctor Kenyatta waan aad u jeclahay, Lumumba. Ninkaasi waa muhim. Maalmood buu khudbaynaya, dhegeysanaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Bibleka in dib loogu laabto u baahan yahay buuri. Waay buuri ninkii Bibleka noo keenay ee lahaa walaalaynu nahay Kristamaane uu noo guumaystay. Kaniisaddu ka dhexlay, waa nin wadaada oo xagga kaniisadda. Wuxuu leeyahay marka dib ha loogu laabto Bibleka, guumaysigii uu ka mid yahay buu laba taagan yahay, maba qarinayo.
They are the Dutch Reformed Church, which became the foundation stone upon which apartheid was articulated in 1948 by Hendrik Verwoerd and his cohorts. So the Bible has been misused. Don't be cheated. Let's not be nice to each other because we are Christians. The Bible has been misused. It has been used to support slavery. It has been used to support colonization. It has been used to pervert the truth. That is the Bible that we are saying we ought to rediscover. So when we are gathered here as Christians and we are talking about rediscovery of mentorship in the Bible, we must have a spirit that is a questioning spirit. When His Grace was preaching to us, he said, we must always be nice before we are good. Not always. And I've always talked about two approaches to be found in the Bible. One is of John the Baptist and Herodias. It's a dangerous path where you go out into the public and condemn evil. The only thing that you must know is that when you follow that path, Salome will ask for your head. But there are circumstances when it is necessary.
Cid ay ku daydaan, yay ku daydaan hogaamiyaasha Afrika, amaba yay tahay inay hadda ku daydaan bal si ay waxun u sameeyaan oo qaaradan ay u badbaadiyaan?
Wallahi horta reer galbeedku markuu imaanayay qaaradan Afrika, sideedaba dadka aan kuu sheegay jiifay bay ahayn, dad yar baa baraarugsanaa oo dadka muslimiinta u badnaa. Markaan secondaryga dhiganaynay yaa waxaa naloo keenay su'aal ah: qaaradee adduunka la dhihi karaa waa qaarad muslim ah, shanta qaaradood? Jawaabta saxdii waxay ahayd Afrika. Afrika sideedaba reer galbeedka duulaankoodii ka hor xadaaro kaleba kama jirin, dad cawaana iyo muslimiinu bay ahaayeen. Xadaaradii jirtay marka haddii lasii horumarin lahaa, Afrika maanta kor bay usoo kici lahayd. Reer galbeedku intii yareeda xadaaradeeda muslimiinta ee jirtay bay gooyeen. Marka dadkii aan waxba haysanin bay keeneen kaniisad aan wax macnaa u samaynayninna, waxay dhaheen waxaa tihiin Kristan. Intoodii aqoon-yahanka ahayd waxaa la weydiiyey madaxweynihii hore ee Kenya, Jomo Kenyatta, waxaa lagu yidhi diinteed haysataan? Niyo anigu waxaanu ma haysane, laakiin kuwan caddaanka nagu yiri Kristan baa tihiin. Waxaan marka kaaga wadaa, markaan diini ahaanba xagga iska dhignaa, xadaaray ahayd oo hadda Sayid Barqash iyo wadaadka Mombasa haddaad tagto, qalcadihiisii iyo dowladnimadii, yani xeebahaas oo dhan ba fiiri, badda cas Eritrea ka soo bilow, weligaa soco Zanzibar ilaa waxay dhahaan Ra's Rijaal Saalix oo halkaa iyo Morocco iyo Spain dhexdooda aad gaadhisay, Indian Oceanka iyo weliba Mediterraneanka ama Baxr Mutawasidka meeshan le, yacni caalamkaasoo dhan xadaaradii ka jirtay ee haddii lasii kobcin lahaa Afrikaanku ay wax noqon lahaayeen, reer galbeedku way gooyeen. Toodiina maadaama addoonsi la socdo way gadmi weyday. Fiiri, muslimiintu markay meel tagaan ee dadkaasi islaamaan, ma arkaysa qof muslimiinta colla ah. Kuwani meeshay qabsadaan ee maca kiristankoodii ay geeyaan, berri waxaad arkayoo la dhagax tuuri lahaa, waa isticmaar, gumaysi baa tiina naga baxa. Maxaa yeelay muslimku ma wato mashruuc gumaysi. Anigii adigu subaxa islaamka soo gasho isku mid baynu nahay, adaa xukumi, anaa wax differentaba ma jiraba. Iyagu laakiin wuxuu ku leeyahay anu white baan ahay. Horta Bibleka walaalahana nin waxaa jira Doctor Kenyatta waan aad u jeclahay, Lumumba. Ninkaasi waa muhim. Maalmood buu khudbaynaya, dhegeysanaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Bibleka in dib loogu laabto u baahan yahay buuri. Waay buuri ninkii Bibleka noo keenay ee lahaa walaalaynu nahay Kristamaane uu noo guumaystay. Kaniisaddu ka dhexlay, waa nin wadaada oo xagga kaniisadda. Wuxuu leeyahay marka dib ha loogu laabto Bibleka, gumaysigii uu ka mid yahay buu laba taagan yahay, maba qarinayo. Taasi marka maxay keentay? Waxay keentay Afrika xadaaradii ka jirtayna waa la burburiyey, tii kale timidna mid gumaysi bay noqoto, waa lala coloobay. Marka xadaaro ay caawa haystaanna ma jirto, cid ay ku daydaan, ilaan toodii hore waa laga burburiyey.
Tii ninkii caddaanka ahaana gaabkan gumaysiga soo dhexgalay meel ay ku daydaan ma haystaan. De horumarintana ma keeno nin iska cawaam aho iska qaawan. Waxaa la yidhahdaa xadaarooyinku laba qaybood bay ka kooban yihiin: qayb morali ah iyo qayb jidhka iyo cuntadiisa ah. Xadaare lama sheegin jidhka keli ah oo adduunka wax kusoo kordhisay. Diintii marka moralkeeda wax kusoo kordhinaysana Afrikaanka waa laga ilaaliyey. Maxay ahayday tii jidhkuna de maxay keenaya haddaan intaan mooska cuno, lo'dayda raacdo, dhiigga ka cabaan, meelaha taagtaagnaado? Afrika marka meel bannaanay taagan tahay intoodii marka hadda diimaha haysatee, masalan hadda galbeedkan Afrika dadka muslimiinta ah way ku badan yihiin, Morocco, Algeria, Tunis, wadamadaas oo dhan ee tirada muslimiinta ah. Xataa haddaad fiiriso horumarka waa meelaha ugu roon Afrika markii la yidhaha. Fiiri wadamadaas. Marka aan diyaarinaya buugga yaa waxaan fiirinaya wadanka military ahaan Africa yaa number one ah. Waxay ahayd Algeria. Tiknolojiyadda satellite diraan, maxaa yeelay xadaaradii baa wax uga nool yahay oo iyaga sidan kuma dhicin meelahan lagu sameeyey. Marka anu waxaan leeyahay cid ay ku daydaan oo caawa u ah model waa adag.
Ma jir- malaha.